Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo soo bilowday 7da bishan Julaay, islamarkaana garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga. Wadahadalladan ayaa waxa ay ku saabsan yihiin islamarkaana looga hadlaya arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, sidii loo qaban lahaa doorasho ay u dhan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana is-afgarad ay ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda waxaa lagu saarayaa in lagu dhexdhexaadiyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, gaar ahaan in looga hadlo qalalaasihii iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag, halkaasi oo lagu weeraray madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dowladda Turkiga ayaa isku dayeysa inay kala dhex gasho dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, waxaana wadahadalladan ay ka socdaan xerada Xalane, halkaasi oo lagu jaangoonayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in mustaqbalka Soomaaliya hal meel loo wada jiheeyo, islamarkaana is-afgarad ay wada gaaraan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku muransan sidii loo qaban lahaa ama hanaanka loo qabanayo doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, hase ahaatee waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda mucaaradka, kuwaasi oo diidan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, iyaga oo u arko in madaxweynaha uu doonayo inuu samaysto muddo kororsi. Waaba uu samaystay oo muddo hal sano dheeraad ah ayuu ku darsaday, taasi oo uu sheegay inuu u oggolaanayo dastuurka cusub ee ay meelmariyeen dhowaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa yeeshay wejiyo badan. Wejigii koowaad maanta waxa uu ka dhacay xerada Xalane, waxaana halkaasi fadhi ku yeeshay xubno ka socda oo matalaya Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ayay soo saareen, sidoo kale warbaahinta ayna la hadleen, waxaana ay sheegeen in doorashada laga qabanayo dalka ay iyagu doonayaan inay noqoto mid dhammaan ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed, islamarkaana is-afgarad ay wada gaaraan dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulmay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka socdaan mas'uuliyiin ama madax si weyn markaasi mucaarad u ah ama u mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagana diidan hanaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u jaangoonayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa doorasho qof iyo cod ah, isagoo diidan in nidaamkan nidaam ka baxsan doorasho looga qabto dalka. Hase ahaatee mucaaradka ayaa diidan in aan loo gudbin doorasho qof iyo cod ah, lagu laabto teendhada ama mid ka duwan midda uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Julaay iyo sidoo kale Agoosto waxaa la filayaa in dalka uu yeesho jiho, islamarkaana hal dhinac loo wada jeesto, lana soo saaro go'aano wax ku ool ah oo ku saleysan arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale in hal meel laga soo wada jeesto, hal heshiisna ay wada gaaraan dhammaan saamileyda siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed Ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. Toddobo, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Siddeed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Goorgoor, goorgoor, guulaysta. Taliyaha warkii rasmiga ahaa sheegay. Waxaan u soconnay ilaa Ceeldheer meel ka shishaysa aan uga nimid oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaar garow, diyaar garow. Furmo oo dhanna waa laga diyaar garoobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha.
1, 2, 3.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xidhkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan Koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa midaan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteelladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday, International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwo weak ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya. Kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen. Daciifintaasna naxariis maaha. Xalay waxaan waraysannay wiil yar, anigii taliyaha, oo shalay ka yimid, wiil yar oo reer Jamaame ah oo 19 sano jira. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Daa'uud Cabdulqaadir. Waa wiil yar. Wuxuu noo sheegay 300 iyo intaasooy tababar isla galeen inuu qofka labaad oo ugu weyn kooxdaas yahay. Macnihii inta kale waa carruur. Nimankaas carruurta yaryarkaa, 14 jir, 13 jir, 15 jir ciidamaynaya ayay waxay leeyihiin niman naxariis badan waa. Arrintaasi wax ciidankeenna u qalma miyaa iyo dadkeenna? Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab, ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan? Ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Waxaan ku beeninaynaa marka Shabaab la isqabsado ay arkaan Shabaab inaysan naxariis badnayn. Waayo, wuxuu noo sheegay wiilkaas afar qofood keliyaha meel 1000 qofood ku noolayd oo Nuur Dugle tuulada afar qofood keliyaha ku nool oo dumar, saddex dumara iyo hal nin, afartaas keliyaha ku nool. Hadday naxariis badan yihiin sida ICG ay sheegayso, hadday naxariis badan yihiin, aaway dadkii ku noolaa tuulada Nuur Dugle? Aaway dadkii ku noolaa tuulooyinka kale iyo deegaamada kale? Dadkii oo dhan waa barakaceen. Dadka noocaasa ayay ku tilmaameen in naxariis badan yihiin, inay dabacsan yihiin. Runtii arrintaasi ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda ina lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan. Hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay dad xun xogtaas ka qaateen, dad xun oo aan dalkeenna jeclayn oo ciidankeenna awooddiisa inkiraya, dawladdeenna awooddeeda inkiraysa, inay ka qaateen xogtaas. Muqdisho oo aad aragteen 200,000 oo qof inay isugu soo baxday 1dii Juulaay habeenkeedii, ma bilaash bay ku timid? Waxay leeyihiin bilaash bay ku timid naxariista Al-Shabaab kuma imaan. Wiilasha halkaan dhufaysyada ku jiray ku timid iyo gabdhaha dhufaysyada ku jira Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska horeeyey ku timid arrintaas. Marka dad badan oo Soomaali siyaasiyiin isku sheegaya iyo kuwo kale oo hay-adahan oo kale ah ayaa burush wasaq leh dadkeenna halgankooda la daba taagan. Una dulqaadan mayno, qaadanna mayno. Waxayna ogaan doonaan Al-Shabaab markaan nadiifinno, naxariis hadday leeyihiin ha qaataan ayagu. Been weeye, naxariisna ma jirto. Waxaan idin leeyahay waxaad proof garaysaan dad badan oo cadow ku ah dalkan inay ka naxaan guulaha ciidankeennu gaarayaan, inay ka naxaan dalkeenna horumarkuu ku socdo. Markaasna inay gadaal waa kuwii dhufaysyada Xamar hubka la galoo kale, Xamar xaafadda Barmuuda iyo Marinaayo kuwii hubka la galay oo kale ay la mid yihiin.
Oo rabay ciidanka inay dhabar jabiyaan, oo ciidankan caasimaddiisii haddii la qabsado oo balaaya tagto, hore looma socdeen. Ciidankeennu ha guulaysto, Gorgor ha guulaysato, xoogga dalka guulaysta, Ilaahay ha idi ilaaliyo, dalka Soomaaliyana Allah ha ilaaliyo. Intaad joogtaanna waa ilaalsan yahay.